Qof u maciimaysa ma jirto, hoy ma qabaan, way soo qaxeen. Intee ka soo qaxdeen? Yah, intee ka soo qaxdeen? Intee magaciis beledka?
Magaciisa?
Barbara kamaal dhahaa. Habeenkii taa seexataa? Habeenkii taa seexataa? Intee? Meeshaan ma seexataa? Joodari ma qabtaa? Joodari. Gugulne? Gugul.
Sali sali.
Okay. Ragaa taayaa.
Waa shacab iyo maras masaakiina, kuwaas oo tuban bancad oon baad iyo biyo nadiif lahayn, kuna soo barakacay dhibaatooyin lixaad leh oo ay kala kulmeen khawaarijta arxanka daran.
Gulguur waa kaasaa, gugul ma lahan, bac yaroo waxaa waaye oo xafuush saxuufa waaye, xataa inay roob celisa ma cabdo. Gugushuur waa xun tahay.
Biyo gudoomay xataa duur bacawda.
Roob dawada biyaa ku gadoomaayo meeshaan ujeedo, caafimaadka hore aad u liitaa. Marka waxaan rajayahaa inay gurma degdega la sii doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya labada waajib ee ah caabinta cadowga argagixisada iyo caawinta shacabka Soomaaliyeed ee ay tabaalada badeen hagardaamooyinka arxanlaawayaasha, ayaa gargaar bini'aadanimo gaarsiiyey dadkan Soomaaliyeed ee kusoo barakacay deegaanka Farabako oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gargaarkan oo ah mid ay iska kaashadeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ah mid dhiig joojin ah markii loo eego xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanka.
Dadkan dhibaatooyinka gaaray iyo baahiyaha heesta runtii ay aad u fara badan yihiin. Waxay degan yihiin dhul webigu ku soo fatahay, biyo waxay cabaan aan nadiif ahayn, caafimaad ma haystaan, cunto ma haystaan, hoy ma haystaan. Marka anagoo ka jawaabayna baahida degdega ee raggaan u baahan yihiin ayaan 500 oo qoys in ka badan aan soo gaarsiinay deeq raashinoo degdeg ah. Waxaan joognaa deegaanka Farbarako, halkaas oo ay ku soo barakaceen dad shacab oo Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan, dadkaasoo ka soo barakacay deegaanadoodii oo cadowga ay ku dhibaateeyeen. Sidaa awgeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo gaarsiiyey gargaar degdeg ah oo runtii dadkan baahiyadooda ay ku xaliyaan. Waxaan rajaynaynaa in gargaarka intaan soo gaarsiinay in ka badan runtii ay u baahan yihiin. Baahiyaha aan kula kulanna meeshan way ka badan yihiin kuwii aan horay u ogeynay. Waxaan rajaynaynaa marka in shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban ee dadkan usoo gurmadaan. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii si dhow ula socda dadka Soomaaliyeed tabaaleysan ee ka soo barakacay deegaanadoodii, amarkiisa iyo xog ogaalnimadiisana ay ku soo gaareen deeqdan raashin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed SODMA oo runtii raashinka iyo deeqda aan soo gaarsiina halkan soo dhiibtay, mar walbana u heelan shacabka Soomaaliyeed sidii gargaar degdeg lagu soo gaarsiin lahay. Mar kale iyo mar labaad waxaan aad ugu boorinaynaa in dadkan dhibaatooyinka gaaray iyo baahiyaha heesta runtii ay aad u fara badan yihiin. Waxay degan yihiin dhul webigu ku soo fatahay, biyo waxay cabaan aan nadiif ahayn, caafimaad ma haystaan, cunto ma haystaan, hoy ma haystaan. Marka anagoo ka jawaabayna baahida degdega ee raggaan u baahan yihiin ayaan 500 oo qoys in ka badan aan soo gaarsiinay deeq raashinoo degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa mar kale iyo mar labaad inaan ka warhayno xaaladooda una soo laaban doono.
Taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saney Cabdulla Gaab, iyo saraakiil uu hogaaminaya oo ka socotay hoggaanka isku xidhka shacabka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMIC ee gargaarkan gaarsiiyey dadkan rayidka ah ayaa codsaday in dadkan Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gacan dowladeed.
Mahadda Allah iskale marka hore, gacanna waa ugu adeegaynaa, gacanna waa ku xorayhaynaa. Bulshada meeshaan degan aaday u daruufaysan tahay, hoy ma haysato, ma haysato waxay cunto, ma haysato caag biyo ay ku qaataan ma haystaan. Daruufta noocaasay ku jiraan ayaga iyo ilmihii waa kuwaasa meeshaas dhooban. Waxaan taliyaha xooga ka codsannay in wax loo keeno. Dalabkan gudbinay si uu soo jawaabo dhaqsida badan waa uga mahad celinaa taliyaha xoogga Soomaaliyeed iyo hay'adda masiibooyinka. Dalabkay waxay soo gudbiyeen waa ku mahadsan yihiin.
Annagana waxaan ku wareeji doonaa dadkii loogu talagalay oo marasta ahay aan ku wareeji doonaa, insha Allah, hadduu Allah awoodala uu yidhaaho. Dadkaanu waa dad soo qaxay, waxay ka soo qaxeen buurooyinka la jeeda webiga ay ka soo qaxeen dhammaan. Marka waxaan maalin dhaweydaan meeshaan ugu nimiday, aaday u daruufeysnaayeen. Waxaan ugu talagalnay, waxaan siinay wax allaale waxaan haynaan siinay. Taliyahayna xooggana waxaan dhahnaa, taliya, waa daruufaa ka jirta meeshaan. Asaguna kulley wuxuu la kaashtay hay-adda masiibooyinka, maareynta masiibooyinka. Waxaa la soo diray wax yar, waxa yarna waa u qaybihaynaa. Waxaan ugu qaybi doonaa sidii loogu talagalay. Waxaan kasii codsahaynaa il gooniya in lagu fiilsho bulshada meeshaan degan. Aaday u daruufaysan tahay, hoy ma haysato, ma haysato waxay cunto, ma haysato caag biyo ay ku qaataan ma haystaan. Daruufta noocaasay ku jiraan ayaga iyo ilmihii, waa kuwaasa meeshaas dhooban.
Maleeshiyaadka khawaarijta ah ee gobolkoodu sii dhacaya ayna ku socdaan dagaalada jihooyinka badan ee iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa markan tabartoodu ku hartay barakicinta iyo baylihinta bulshooyinka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada ay ku dhuumaaleystaan.